Reer dusha aan marti ku ahay gabadh guursaday, gabadhu jeclaa nolol la wadaagay, waan kugu hambalyeynaya. Aniguna hadda caalam baa joogaayo, waan isdaberi karayaa. Adiguna waad mahadsan tahay shalay haddaad walaalkay ahayd oo anigoo qalbigu iga jaban yahay aad i guursatay, nolol macaan isoo tustay. Thank you. Haddana warqadaydii walaal DH halka isoo dhig.
Haye.
Bal ka soo feker buu igu yiri, taleefonkiibuu dhigo. Adigu xoogaa waxaan isdaba jiitanaba warqadii isoosi.
Haye.
Dhexdaan xidhayo waxbaan bartay, xaafadaydii baan process u xereeyey, reerkaygii, aabbahay, hooyaday, walaalahay, inantayadii iyo inamadayadiiba process baan u xereeyey. Guri baan u kireeyey, way ii yimaadeen, waan dejiyey, gaari baan iibsaday. Anigoo markaa shaqo bilaabay baa waxaan isbaranay hadday adkaanaysaa inan taraagla ah.
Ayaay. Taraaglayaashii ma joogaan inaan taraagla ah.
Ha.
Adkaatay, adkaatay, waa loo soo galay taraaglayaashii. Weliba waa xaas loogow. Talow armuu mid kaloo ina daawanaysa qabaa. Yaa weligiin hablo inaan taraaglaa ma la sheekaysateen? Yes or no? Taraaglayaashaas aad baa looga cawaaday. Ar saaxiib yaa taraaglayaal waa idin salaamayaa. Waa ogahay jidkaad nagu martaan, laakiin waa gacan adagtiin laydinku dhufay. Ku soco.
Subscribe-ka xitaa inooma quudha. Yaa taraaglayaashu laydinku
Ay, iska daayno. Ku soco. Hablaha lacagtoodu qabee saddex saddexaas iyo laba laba leeyihiin. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday meel maqaaxiya markaa ayaan isku baranay inanka. Inankii baan isbaranay, inankii waan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay oo aan inankii in muddo ah wada soconay, waxaan ku idhi walaa xaas ma leedahay? Wuxuu igu yidhi may, xaas ma lihi.
Hee?
Weligay ma arag meel ku yaalla xitaa jilibka haddaad ii laabto koolka halkaasa ka garaac waaye baan ku idhi.
Maxaa ma arkin buu ku yidhi?
Weligay waxa ma arag buu yidhi.
Ma runtii baa mise waa beentii? Ilaah baan ku dhaariyay waana taraagle. Marba gobol buu taagan yahay. Ma run buu sheegayaa mise been? Haye?
Deetana inankii haddaan aan wada sheekaysano oon xoogaa muddo aan wada sheekaysano, inankii waanu dee run run baan isku jeclaanay. Jacayl markaa sii fogaado lafahayo ruuga raacay maaha, laakiin jacayl iska caadiya. Inankii guur baan ku heshiinay.
Haye.
Wax kasta markay noo soo dhammaadeen oo xaafadeedii aabahay lambarkiisii aan siiyey, aabahay la hadalsiiyey, hooyaday la hadalsiiyeyo. Inantayadii markaa iskuul bay dhigataa oo kuleej bay markaa gashay ku xirootay. Kuleej bay ku xirootay. Xaafadda laakiin intii kale aan baray oo waxaan ku oriyay aanu bashis ku nahay oon guur ku heshiinay buu igu yidhi intaanu meher ku dhicin alaabta guriga inoo gogo. Habeenka uu meherku saa u dhaco si weyn baa laga hayaa inaan gurigayga ku soo hoydaan raba.
Yaa.
Aan ku idhi waayahay, habeenka saa meherka u dhaco buu yidhi waxaan rabaa inaan gurigayga ku soo hoydo. Marka waxaad samaysaa lacagtan kuu soo diriye alaabta guriga inoo sharax intaan meher ku dhicin.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Doonistii way dhacday markaa, laakiin meherkii ma dhicin.
Hmm. Hmm.
Waayahay baan ku idhi oo guri baan soo kareeyey. Gurigii markaan soo kareeyey laba qola oon fadhigii soo iibiyey, oon hurdadii soo iibiyey, oon cuntadii soo iibiyey, oon madbakhii rakibay, oon alaabtii oo dhan dhigay, oo aan daahiye xidhayo. Aan daahiyadiisaa u xidhay oo gabadhii walaashay markaa waxaan ku beegay gabadha walaashay markay kuleejka ka soo baxayso fasaxeeda la soo fasaxayo. Oo gabadhii walaashay ee ay timi baa wuxuu igu yiri markaa berri maaya saa dambe oo kale meherkii dhacayo ayaa wuxuu yiri caawan imanaya magaaladan imanaya maadaama meherkii yahay xilligaa intaa ma shaqeynayo gurigan joogaya xaafadda markaa isagu meeshuu degan yahay.
Hmm.
Ee waxaad samaysaa waan idiin imanaya.
Haye.
Markaasaan kuuri waayahay waad noo imaanaysaa oo waan ku sugaynaa. Intaan markaa aanan guriga xidhxidhin oo aan markaa guurkii ku heshin oo xaafadii baray ayaan mar labaad waxaan ugu celiyey walaal hadda wax kasta way noo soo dhammaaday reer baan dhisan rabnaa reerkan waxaa fiican in run lagu dhiso naag haddaad leedahay ii sheeg. Wuxuu igu yiri waan leeyahay gobol heblaaye ii degan tahay xaas intaasoo caruura ii haysaa laakiin gabadhaasna waan qabaa adna waan ku rabaa.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Fashilanyey. Ma ninkii ku lahaa weligay ma arkin baa kuri xaas baan layba.
Haa, xaas baan leeyahay buu igu yiri gobol heblaaye ii degan tahay intaasoo caruura ii haysaa waa gabadh iska miskiina way ogoshahay inaan guursado. Waan u sheegay waan kuu sheegay waxaan ku uri gabadha noocaasaan raba inaan guursado haddaad u baahan tahay waan ku baraya.
Okay, hablow ninkaa guurkiisa ma geli leyde? Inta hadhow calaacali layd ma geli leyd? Waan idiin sheegay anu mar hore. Ku soco.
Waxaan ku idhi miyay ku ogoshahay? Haa, way ogoshahay. Makuu soo xidhiidhiya hadda? War maya, hay soo xidhiidhin. Makuu geeya, maku soo bara? Waa gabadh iska miskiina walaal, gacmaha hadda saa afka uga geliso aayar ba iska kaa soo saarsa, kuma qaniinayso.
Hmm.
Marka way ogoshahay inaan guursadana, way ii ogoshahay, iyadaa ii fasaxday, adigana way ku taqaanaa, waan kuu sheegay. Haddaad u baahan tahayna waan ku soo baray. Markaasaan ku ihi walaa waxba hay soo barin. Maadaama hadda guurkeeni dhow yahay waxna ka bixi maayo. Inkastaad markii hore iga qarisay. Dee markii hore sheekadu maadaama ay isku keen cusbeed si aan kuugu sheegaan garaway, laakiin hadda dad isku kalsoon maadaamaan nahay waan kuugu sheegay.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadhaadu yay isoo gaadhin, anna u tegi maayo, yay ila soo hadlin, anna la hadli maayo. Halkaa adig gabadhaasna adaa qaba, anigana adaa i guursanaya. Gabadhaasi gabadhaada ha ahaato, aniguna aan xaaskaagan ahaado. Laakiin gabadhaas walaashay Soomaaliyeed shar iyo khayrtoona ayaanan isugu iman. Isugu iman maysaan buu yiri.
Haye.
Habeenkii markaa berri maahe saa dambe oo kale u dhacayo meher ku dhacayo ayuu yiri waan imanaya caawa fiidkan ku soo maraya. Gurigii markaa waan hagaajiyey, waan goglay, waan sharaxay, gurigu wuu sharaxan yahay. Waayahay baan kuuri, walaashay baan markaa ku iri ii kaale. Walaashay baa ii timi qolkii hurdada markaa oo daahyada aan rabay inaan ku xidho baan daahyadii ku xidhaya, isna uu ii soo socdaa markaa. Daahyadii baan ku xidhay oon saaranahay jaranjaroon daahii ku rakibaya daaqadii ayaa taleefankaygii soo dhacay.
Haye.
Taleefankaygi markuu soo dhacay isagii baa soo garaacay walaasha, waxaan ku uri walaa iisoo qabo taleefanka. Markaa muusika gooniya baan ku xidhay lambarkiisa oo markuu iisoo dhaco dhicidiisa dhici taleefanada kale baan ka aqaanaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Armu ninku gabadha walaa. Haye.
Meel kasta aan joogo marka taleefanku soo dhaco waan gartaa, qalbigaan ka idhaahda alla waa hebel. Markaasaan ku walaal iisoo qabo taleefanka. Markay saa igu soo qabatay WhatsAppka waxa u saaran sawirkiisa, magaciisina uu iigu qoran yahay iyo loofyaf iyobaa iigu qoran iigu seef garaysan. Markaas waxay igu tiri ninkani waayo walaashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markaasaan ku yidhi waa hebel dee, waa dumaashiga wuu inoo soo socda, waa ku baraya. Markaasay gabadha way gariiraysaa, markaa dhidid baa ka socda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Thank you Kariim walaal.
Karima, thank you. Subscribe-ka intay noo saaraysa, thank you guys. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Markaasaan ku idhi maxaa taleefonkii naaba taleefonkii idhi maxaa kugu dhacay? Markaa intaan gabadhii ay taleefonkii saa u haysay shoog qof shoog ku dhegan yahay oo kale ay ahayd ayaan ay taleefonkii go'ay. Taleefonkii markuu go'ay way igu tiri walaal ninkan maxaa magacii? Markaasaan ku idhi hebel hebel ba Maxamed Cali baa la dhahaa.
Hmm.
Markaasay igu tiri marka aniga gabadhan walaashay wuu shukaansaday, guur buu u ballan qaaday, jacayl buu ku abuuray, wuxuu u sheegay inuu guursanayo sida ugu dhaqsiyaha badan, wax kasta uu la dhameeyey. Maxamed Cali marka la dhaho Cali Maxamed buu u sheegtay, magacuu isku daba mariyay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Waxay igu tiri walaa ninkan waan sheekaysay markaa way ii sheegi jirtay walaa wiil baan isbaranay taraaglaa Cali la yiraahdo, aniga kayga Maxamed baa la dhahaa, iyana kayda Cali baa la dhahaa, waana isku nin.
Haw, hablihii taraaglayaasha qabiiba caawa loo soo galay.
Markaa waxay igu tirahdaa walaal nin baan la sheekaystaa, walaal wiil baan wada sheekaysanaa, walaal waan jeclahay, walaal wii guursanaya, guurkaagu markuu dhaco kaygaa ku xigay, wax kasta way ii sheegtaa. Amarka Ilaahay anna sawirka kayga umaan dirin, iyana sawirka keeda iimay soo dirin, nugumaba ay soo dhicinba.
Haye.
Markaasay inantiisaasay u gariirsaa taleefonkii baa waxay ku tiri walaal ninkan waa ninkan kuu sheegi jiray, waa jacaylkaygaan rabay inaan isguursano. Wax naxdintii markaa aan naxay jaranjartii baan ka soo dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi waa naxdinte. Ninka markii horena been kuu sheegay isagoo kuuri gabadh qabo kuuri ma qabo. Haddana walaashaa la sheekaystay ee walaashaa xumeeyey intuu guuri ballan qaaday. Inaanay Ilaahay mid ku dhaarin ninkaa ma guursan leydin. Waaba naxdin baad u dhimanaysaabee. Arooskaagina adigu waa isku diyaarisay dee. Oo dadkii hambalyadii
Lacagtii ka qaaday oo gurigii goglay.
haa, ma guursan leydin? Waa guursan lahaa waa oohinta, waa iska guursan lahaa, ma guursanin waa qosolka. Haye.
Walaashay caag baan alla markaas intay soo booday alla walaal maad dhacday, alla walaal miyaad jabtay, walaal maxaa kugu dhacay, intay ilowday shoogii haystay taleefonkii wixiiba. Markaasaan walaal waxba imayn dhicin, lug baa yar laabata lugtii ii kala bahalkeesayo isoo kicisay igu tiri walaal ninka intaasaan la sheekaysanayay, intaasoo dhan buu ila sheekaysanayay. Cali Maxamed buu ii sheegtay. Markaasaan ku uri Cali Maxamed lama dhahe, Maxamed Cali baa la dhahaa.
Markaasay magacu isku kay dabamariyey, waan ku guursanayaa buu igu yiri. Cid kale xitaa lamaan sheekaysan jirin, guurkiisaan isku diyaarinayay, dadkoo dhan waan u sheegay, ardaydii waan u sheegay. Halkanay gabadhii walaashay ooyeysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ragow, hablaha khiyaamada laga daayo. Habluhu waa nasab, qalbi yaroo jilicsan bay leeyihiin, way ku aamintay, nafteeda kuu dhiibtay. Inaad ka dhigtay rabtaa. War hablaha laga daayo saas. Sideedoo kale ma iska noqotaa niyo. Ku soco.
Markaasaan laabta intaan walaashii soo geliyay baan ku uhi walaal, hal dhagax laba shimbir kuma wada dilayo. Adiga intuu been kuu sheegay qalbigaaga jebiyey, aniguna xaaskiisa ma noqon doono. Wuu inoo imanayaa hadeer, wuu soo socdaa. Markuu inoo yimaado ayaan odhanayaa kaale walaashay baan ku barayaa. Markaas horta waxaan ku tusayaa kaadhkiisa, magaciisana inaan magacan la odhana magacan la dhaho. Markaasaan ku barayaa, markaan ku baro ayaan hortaada cashar ugu dhigaya. Ma kaaga hadhaa horta adigu ninka ma rabtaa inaad guursato? May bay tiri, ninka been ii sheegay adiga alaabta kuu dhigaa daraba inuu ku guursado. Khalaas igu halee baan ku idhi.
Haye.
Ninkii wuu yimi, inantii waxaan geliyey qol yar baan geliyey oo kale. Uu yimi, waan soo dhaweeyey, soo dhawow, soo fadhiiso, ma fiicanta? Alxamdulilah. Ciilka iga hayay isaan u gubanayo, isagu laakiin uu faraxsan yahay. Wuu soo fadhiistay, gurigii baad hagaajisay? Haa walaa waan daalanahay, taraagi baan imika soo baxay. In yar qolkii jiifkuu galay, sariirtii goglan oo sharaxan, sariirtii buu jiifsaday, uu gam'ay.
Haya, maxay ku samaynayaan talow?
Ninkii markuu gam'ay
Ninkaa maxaa ku samayn leedeen sariirtii jiifa? Adiga walaashaad wada shukaansaday. Walaashaa may kaa weyn mise kaa yaray?
Way iga yaray.
Tii kaa yarayd beerka kaga dhici gaadhay. Ku soco.
Uu seexday, uu gam'ay. Tale waxaan soo qaaday taleefankiisii, waxaan soo qaaday liisankiisii, kaadhkii jeebabka ugu jiray baan soo qaaday. Inantii baan tusay, waxaan ku uri ma aragtaa, magacaasaa la dhahaa, Maxamed Cali baa la dhahaa, waa kan taleefankiisii baan baadhnay, wixii oo dhan baan aragnay, wixii beenu sheegayay oo dhan, macluumaadkiisii oo dhan wixii baan sasawiranay. Waxaan sameeyey isagoo kiyo saa u jiifa. Gabadhii walaasha waxaan ku uri markaa fadhiga fadhiiso, waan soo kicinaya. Isagoo fadhiga saa u jiifa ayaan go'ii waxaan uga qaaday go'ii uu huwanaa si bilaa naxariisa kadh. Markaasuu soo booday, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku oo maxaa dee la gamaaday guriga ila weniis ma qabne. Kaale walaashay baan ku baraya oo tegaysaaye, walaashay soo baro.
Haye.
Waay uu soo kacayo fadhiga, markuu saa soo kacay xaq buu ku yiri, iyaduna way ka naxday, isna waa ka naxay.
Laa xawla walaa quwwata.
Maxaa ka xanuun kulul inana u sawiro adigoo kugu sheegta lagu
Wallahi waa naxdin laakiin. Naxdintaas dhiig karaama macaan buu qaadaya ninkaas. Yaa.
xaqdii uu yidhi ma walaashaabaa? Markaasaan ku uri walaashay wey, maxaa la naxday, miyaa taqaanaa? May, may, ma aqaani. Uu isku dardarsamay de hadalkii. May, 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 ma aqaani. Uu soo socdayo, markuu soo socday fadhigii soo fadhiistay, walaal iska waran, inantii horeed walaashay miyay hadlaysaa? Markaasaan ku uri baaliyow bilaa edebka ah ee bilaa dhaqanka ah ee bilaa sinjiga ah ee bilaa edebka ah ee meel laga keenay, walaashay baad intaad la sheekaysatay oo beenu sheegtay oo guur beena oo magac beena. Cali Maxamedow, Caliyow.
Cali Tuug soo qora. Cali Tuug. Yaa, calaykum salaam Jeego, soo dhow walaalkay. Haye.
Walaashay intaad been u sheegtay ayaa doonaysa inaad guriga intaad soo gasho aad aniga aroos la gasho xaaskaagii noqdo.
Haye.
Markaasuu "Ah, maana garanayn anigu maa oo soomaad guursanayn. Saad aniga iigu khiyaamaysa walaashay, walaashayna aniga iigu khiyaamaysa ee taad qabto ee aad leedahay waxbay ogtahayna u khiyaamaysa.
Haye.
Madbaxa intaan tagoon kal soo qaatay baan kuhi albaabka ka baxa. Dibna guriga haddaad u soo eegto madaxaan ku qaadaya.
Waa wareey oo arooskaaga xitaa waad joojinaysaa.
Ha, albaabka ka bax baan ku uri, dib haddaad guriga saa u soo eegto madaxaaga ta ku dhacda anigu kumaan gaadhsiin, adaa isgaadhsiiye.
Hayaay. Haye.
Uu baxay kiyo saa u gariiraya oo calooshii saa isugu dhacday oo saa u soo gutay naxdin darteed beerka laga hayo ayaa albaabka ka baxay. Iska tegi, walaashay baan laabta soo geliyay. Waxaan idhi saa adiga qalbigaaga u jebiyey ayuu anigana qalbigayga u jebiyey, isagana caawa qalbigiisa u jabsan yahayna dhaafo khiyaanool ahaa awalba. Walaal keep going, hore u soco, mid kale aad helaysaa, bedel khayr qaba, anigana bedel khayr qaba. Isaguna ninkaasi saasuu inagu dhaafay. Awalba nin khiyaanoola Abuu ahaa, Ilaahay baa inaga qabtay, Ilaahay baa kashifay.
Inanta yareed baan laabta geliyey, qalbiga u dhisay. Ninkii dib iilama soo hadal xitaa.
Haye, Faadma, go-aankan ku saxsanay ma Fariid baa soo doqon? Walaasheed bay guurkeedu baabiis, laakiin ma laga yaabo walaasheed inay ka daba baxdo. Haye.
Ninkii dib iilama soo hadal xitaa. Gurigaygii baan sidii gurigaygii alaabtaydii cusbayd baan waan bac baan saa ugu wada mooriyey, fadhigii bac baan ku mooriyey, hurdadii bac baan ku mooriyey. Waan shaqaystaa markaa, meeshaydii baan kasoo shaqaystay. Waxaan sugayaa alaabtaydan cusub kii iman lahaa ee saa usoo geli lahaa alaabta.
Oo alaabtii ku taal Alaabtii bacabaad ku xidhato, nin baad la sugaysaa.
Alaabtaydan cusub. Haa.
Sariirtiina?
Wixiiba waan mooriyey. Yaa igula seexanaya sariirta weyn?
Oo nin unbaa kaa Oo nin unbaa kaa maqan markaa qiyaastii.
Royal unbaa guriga ka dhex maqan.
Talaa talaa, ah ah, ee soo garaaca. Haye.
Deetana waxa dhacday
Faatimo, maxaa ninkaa galay? Maad keligaa ku raaxaysatid?
Wallahi waa su'aal fiican wallahi.
Dee sariir weyn maa keligaa ku jiiftay marka lagula kala qurux badan tahay moos.
Wallahi waa su'aal fiican. Horta nin la'aan ma noolaan kartaan, hablow? Yes or no? Nin la'aan ma noolaan kartaan? Oo noolaan karnaa.
Soo niga Nool yaa iga qurux badan oo iga fiican oo iga qalbi fiican? Keligay baan nool.
Nin la'aan waa noolaan karnaa ee laakiin runta sheega, waa noolaan karnaa, waa qosolka.
Wallahi billah waan noolaan karnaa.
Ma noolaan karno waa ooyinta.
Alxamdulilah, why not?
Ma noolaan karno waa ooyinta. Ku soco.
Lama noolaan karo nin la'aan, waayo markii Aadan la abuuray baa Xaawo laga daba abuuray. Ilaahay baa isku abuuray raggeeda.
Fiir, Xaawiye Aadan, Xaawiye Aadan qarnigoodii lama jooge. Ana nin la'aan waan noolaan karnaa hadda, alxamdulilah.
Haye.
De waa tahay, xoogaa baad kayd baad haysataa, Shakira, ku soco.
Waxbaana hayni ee qof mar wax qof waxaanu qof markaan wax hayndii uu iska odhanaya wuxuu rabo ma.
Midda kale kayd bay haysataa.
Nin nin iyo dacastoona lama waayo. Qof kabala maaragtay, nin iyo dacastoona lama waayo.
Haye, ku soco, ku soco. Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday inaan gurigii markaa alaabtii aan wada mooriyo, shaqadaydii ka shaqeeyo. Shaqadii baa markaa waxaanu galnay fasax.
Haye.
Fasax markaan shaqadii galnay, dadkii aan wada shaqaynaynay baa waxaan u baxnay fikaansi. Waxaan u aadnay markaa 7 casho waxaanu qaadanay, aanu soo wada dalxiisayno si safarkeena Spain ay soo socdo kale. Dad asxaab oo dee meesha aanu ka wada shaqaynaynay baan hal mar waxaan isku wada raacnay meel Toronto u dhow oo loo dalxiis tago, biyo ka shubma.
Waa gartay.
Oo Toronto aan ku dhex oolin, laakiin Toronto foorigeeda. Reer Canada soo sheega meesha magaceeda.
Haye, Canada yaa jooga? Adiga ma joogtay? Haye.
Ayaan u dalxiis tagnay.
Haye.
Haa, oo kuwaas loo qoray oo kuwaas
Niagara Falls baa dhahaa. Niagara ku soco, way garteen.
Halkaasaan u dalxiis tagnay. Halkaa markaan u dalxiis tagnay, aan meeshii tagnay ayaa hotel u dhow aan degnay. Aragsan, my best one, love you. Oo aan hotelkii degnay ayaa waxaan Google gareeyey maqaaxi cunto lagu gado, cunto xalaala. Laba markaa maqaaxiyood baa ii soo baxay.
Haye.
Mid Soomaali iyo waxaa ii soo baxay Thank you.
Thank you, my brother Chego. Aad baa mahadsantahay.
Waxaa ii soo baxay mid Soomaali iyo mid Carabi leedahay. Tii Soomaalidu lahayd baan aniga iyo gabadh Carabiyada wada soconay tagnay. Haddaan maqaaxidii saa u hordhiganay aan tagnay, oon tagsi qaadan saa u hordhiganay, maqaaxida horteeda waxaa fadhiya laba wiil oo Soomaali ah. Inan aad u qurux badan oo dheer oo cas oo adigu royal, meel cid kale baa raadin, royal oo halkaas soo fadhiya ayaa.
Isugu walaan sariir hagaajiye in yara.
Run moodin kogama caawa seexan waa.
Hayo, hadda igu socotaa sheekadu. Hadduun bay sheekadu ii macaanaatay.
Markaasaan isha waan ka leexiya, ishu meeshay rabto kama celin karaysid, iyadunbaa iska soo aadaysa. Markaan arko inuu soo eegayaan ka leexiyaa isha, meelaha cirka iyo samada iyo meelahaasaan eegayo, haddana waa kan ishii unbaa igaga dhacday.
Haye.
Inankii uu isoo jiitay, uu iga dhex baxay.
Waa wareey. Haye.
Inankii intaan dul tagaan ku uri, "Salaamu calaykum walaa." Markaasuu igu yidhi
Khasaalada wareegaysa. Haye.
Inankii intaan u tagay waan ku uri, "Salaamu calaykum walaa." Markaasuu yiri, "Calaykum assalaam. Maqaaxidani walaa ma maqaaxi Soomaali ba?" Hadda waan soo Google garaysto, waan imiba inay maqaaxi Soomaali tahay. Markaasuu, "Haa walaa, maqaaxi Soomaali weeyaan." Markaas, "Haa, ma cunto macaan tahay walaa?" Markaasuu igu yiri, "Haa, cunto macaan baa lagu kariyaa." Markaasaan ku iri, "Haa, okay. Cunto ma miyaad ku cusub tahay magaalada? Miyaad adigu reer magaalada ahayn?" Markaasaan ku iri, "Mayi walaalo."
Indha adaga ma inta luun bay liqday ku soco.
Allah Allah, habluhu show khiyaamo. Show hablaha maalin kastay weydiiyaa. Walaalo, waxaan ku weydiinay halkaas maxaa saasa show waxbay rabaan. Na wax ma fahmo.
Waxbay rabaan.
Wallaahi sheekadan wax badan baa caawa ka fahmay.
Show salaantan badan ay igu socotaa. Yaa Ilaahay yaqaan. Haye.
Cashar ka bara Cabdiqaadir, cashar. Deetana inankii miyaad walaa magaalada miyaad ku cusub tahay? Mise haa walaa magaalada ku cusub. Xagaad ka timi walaa? Maraykankan ka ima, halkaasaan dalxiis baan ahayno halkaasaan. Haa, maasha Allah. Isaga qudhisii baa dee xoogaa markaa la yar galay inan dalxiisayso dee lacag iskaa haysato halkaa timiyo. Markaasuu aad bay u cunto macaanta walaa. Markaasaan ku uri haa ee cuntadee baad adigu jeclaan lahayd inaan dalbado? Markaasuu yiri Haa, cuntadee jeclaan lahayd inaan dalbado walaa?
Yaa.
Teeba adiga kula macaan cuntooyinkay kariyaan, teebaa jeclaan lahayd aad ii doori lahayd de adigu teebaad royal ii doori lahayd?
Adkaatayey kalluun.
Kalluun muu odhane, Soomaali bariis iyo baasta.
Yaa.
Soomaalidu bariis iyo baastay cunaan. Wuxuu igu yiri bariiskooda iyo baastadooda aad u macaan, anigu laakiin waxaan jeclahay baastadan, baastadoodan aad u jeclahay. Haddaad aniga dookhayga i weydiisay, baastaan kuu dalbi lahaa.
Haye.
Aniga haddaad dookhayga i weydiisay, baastaan kuu dalbi lahaa. Adduunka anigu baastada iyo bariiska waxaan ugu jeclahay bariiska, bariiskaan ku dhintaa. Markaas Allah isku dooq baan nahay. Adduunkaana baastaan ugu jeclahay. Isku dooq baynuba nahay.
Haye. Adkaata.
Waxaan nahay waa isku dooq. Markaasuu ina keena soo kaxeenay gabadhiyo meelna fadhiisiiyo, soo sii noo dalbay cuntadiiyo lacagtii bixiyayo, halkii cuntadii naloo keenay nasoo ag fadhiisto. Walaal ka waran baldhadhami baastadooda, anigu aad baan u jeclahay markastaan imaado baastan. Markaasa wallaahi baastadan noloshaydaba tan oo kale maan cuni, aad baad u macsantay.
Acuudu. Kow.
Markaasuu yiri maasha maasha Allah walaal
Hablo saa ma samayn leydin markaad nin jeclaataan saas ma samaysaan? War caa wax badan baa fashilmaya. Haye.
Iyadu jacayl badanaa sariirta wareegta.
Markaasuu yiri walaal, haddaad wax u baahato magaalada wax uga baahato intaad dalxiiska tahay imtaad joogtaa? Walaal 7 cashan soo qaadan. Markaasuu yiri inta aad joogto magaalada haddii aad wax magaalada uga soo baahato, haddaad wax u soo baahato ii imo aniga ii soo wac, taleefankaaga isi, taleefankii isii. Haddaanu i odhan lahayn xitaa anaa isaga ka qaadan lahaa. Isiidii afkiisa kama soo wada dhammaanba. Hoo hoo walaal, lambarkayga waa kan, keen kuu qore, horaan uga qore.
Acuudu billaahi min daqooq not easy. Haye.
Inanku inan aad u qurux badan buu ahaa Cabdiqaad, markii u horreysaba indhahaygu ku dhacay.
Haye.
Deetana taleefankaygii baan u qoray.
May wax wax edeb daran way kuu sawiran yihiin oo alaabtii xidhxidhnayd, sariirtii meesha ku xidhnayd.
Haa, wixii baa ii wada moorsanaate.
Ila wixii baa kuu sawiran moogtay.
Lax baa ii qalnayd, lax ayaa ii qalnayd.
Iyo koola iyo koolo iyo kool aad hore u soo qabato hadda koolka xumad kuguma qabanayso. Haye.
Aad weyn xumadii ku qaadatay kuma dhigto. Deedna halkiiba taleefankii degdeg ugu qoray inankiyo, taleefankii markaan degdeg ugu qoray ayuu meeshii cuntadii cunay. Ma baastaan jeclaa anigu, bariis baan jeclaayo, bariis baan iska dalban lahaaye. Ninkaa quruxda badan baa baastada madaxiisa ku cunay. Baastadii iska cunayo, meeshii kaashiyeerkaan tagnay lacagta lagu bixinay. Markaasaan lacagta walaa noo sheego, inankii idiin dalbay baa lacagta bixiyaana laku yiri.
Haye.
Oo lacagta muu bixiyey? Haa, uu bixiyey. Waaw, waaban ka sii helayba. Hadda lacag waan haystaayo, lacagtana cuntada ku cunay wax badanba maaha, haddana waan ka sii helay markuu xooga lacagta.
Faaduma hal second wuxuu yidhi dhoodaan ma taqaanaa? Dhoodaan wuxuu yidhi naagi lacagayna lahayn way cuni taqaanaaye, markaasay kaasoo agraamsataa sida hashaadii. Ku soco.
Waa dhibaatadii na haysataa Hargeysa. Inaan hadda isku raacdaan kuwitanka xitaa adaa lagu dhiibayaa. Ardayda ku casuuntay la idinku dhufay. Horta habluhu maxay cashada u bixin waayeen? Iyo lacagta horta maxaa lacagtan maxaa idinku dhajiyey? Haddaad lacag haysaan haddayda haynba maxaa xayraamin idinka dhigay?
Adeer jidkaygay ka soo go'daa bahashiye, idinkaa laydinku talagalay inaad bixitaan.
Waxaan xayraamin haa idinla kaftamaya hablahayga.
Deetana waxa dhacday
I love you. Haye.
waxa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadirow, inankii waa misagaa bixiyey? Haa, waayahay. Aan soo baxnay, inankiina soo dhaweeyo. Ma idin sii geeyaa meesha? May walaa, waad mahadsan tahay. Waay, waan kula soo hadlayaa dee, ila soo hadal annaga kaala barkayga. Waay walaa, waan kula soo hadlayaa. Halka intaan sii socdo oo dhan inankii baa igu soo noqnoqonaya. Macallinkii lambar 2 buu ii noqday.
Haye.
Macallinkii kow noloshaan ka soo bilaabay magara, macallinkii lambar 2 buu ii noqday.
Haye.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay, xaaladdu halkaasay maraysa.
Alla macaana weliba habeenkii markay soo wacaysaan ka waran?
Inankii uun Haa.
Codka la yaryareeyo, codka markii la kuuskuuso, dhuunta la xiijiyo, ka waran jacaylkaas, aboo aboo.
Halkii unbaa inankii
Wallaahi waa xiise baryahan codka maa naaqusin. Ku soco.
Deedna waxa dhacday halkaa markay maraysan maa intaan sii socdo dan inankii waa inanku qurux badnaaya, inanku hadal wanaagsanaya, inanku af qurux badnaaya, inanku deeqsisanaya, inanku hadal yaqaansanaya, inanku dooq qurux badnaaya. De waa baasadii aanan jeclaan jirin inanku uun ay iga dhex baxayso. Meeshii baan tegayo, meeshii haddaan joogo maalintii u dambeysaan baxaynay buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, walaal ka waran haddaan maanta ku casuumo? Markaasaan ku waa walaal khasab weeye, khasab weeye, waan kuu imanaya. Hadda maantaan baxayo asxaabtaydii raacay. Asxaabtaydi baan ku uri inan baa i casuumo, meeshaan isku barana iska tago. Ma naga hadhisa? Haa, waayahay, nolol wanaagsanoo ina iga tagay asxaabtiiyo magaaladii wii soo qaaday, magaaladii buu i keeno, magaaladii buu hotel iga dejiyo, casuumaad kale kacsan buu ii sameeyo, hadiyad buu ii soo gadayo, habeenkii casho qurux badanoo isoo anbabixi maalintii ku xigtay.
Haya.
Inankii sheekaysanay, faleenbadii isku talaalanay, jacayl jacayl dhaafay, nolol nolol dhaaftay. Markaanu inankii muddo sheekaysanayno ayuu igu yidhi de hadda waan iska helnay. Inanku markaa weligii muu guursan, waa inan lacag haysto, baashii lacagta hayd iska haysta. Waa inan wadanka ku koray oo wax bartay oo maaha dadkan waa shay guurka ku degdega kun jeer soo kufay. Waa inan wadanka ku koray oo wax bartay oo shaqaystay oo hanti tabcaday oo guryo iibsaday oo nolol qurux badan ku jira. Gabadhii dooqiisahayna weli aan helin.
Adkaatay. Haye.
Inankii baa yidhi, walaal in badan ba hadda wada soconay, anigaa dooqaygii baad noqotay, waan kaa helay, ka war haddaan isguursano? Markaasaan ku uri oo aniga dee guurkaygu waa qaaliya. Markaa kaftan ahaan baan aniga guurkaygu waa qaaliya, walaal miyaad igoyn karaysaa? Markaasuu igu yidhi, maxaad u baahan tahay? Markaasaan ku uri lambar kow waxaan u baahanahay guri hantiya inaad ii iibiso. Markaasuu yidhi gurigi waxaan ku leeyahay Canada, kiraalaa ku jira gurigayga. Xaggaad u baahan tahay? May wuxuu igu yidhi horta xaggaad u baahan tahay inaad degto, gurigaad uga baahan tahay? Markaasaan ku uri meeshaad igu tiraahdo, muhiimaddeedu waxa weeye guri hantiya un. Haddaad Canada igu tiraahdo, haddaad Maraykanka igu tiraahdo, meeshaad igu tiraahdo. Markaasuu yidhi anigu guri baan ku leeyahay Canada, halkan guri baan ku leeyahay iigu yaalla, anigu aan leeyahay, kiraalaa ku jira. Haddaad rabto gurigaasaan kiraalaha kaaga saaray aan ku dejinaya. Haddaad rabto Maraykankana guri baad soo kiraysanaysaa, kiradan unbaan kiradaa ku bixinaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi oo runaa guri baad leedahay? Haa, guri baan leeyahay noocaas oo kaasoo. Waxaan ku yidhi iminka Maraykan baan ku aqalgelaynaa.
Oo Faaduma, maad u sheegtay inaad mar soo kuftay markaa?
Ah, kii inaabtigay.
Wallahi waa su'aal fiican. Way ka dhex quuxaysaa. Haye.
Bil bil in lay qabay waan u soo sheegay oo aan marna sii dudayay marna soo socday. Deetana waxaa dhacday
Haye. Ninkaas mid baan idiin sheegaya. Hadda ninkaas sababta su'aasha idin weydiiyan idiin sheegaya. Waxay ragga aaminsan yihiin gabadha haddii la soo furo oo ay carma tahay inaana qiimo lahayn. Laakiin sida caadiga saas maaha. Wallaahi hablaha carmashaa ugu qiimo badan waa gabadh wixii fahmaysa, waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh nabigu u duceeyey, waa gabadh soo ay aragtay, waa gabadh laga yaabo qof xun inuu soo dee maray nolosheeda ama siyaabo kale oo kala duwan ay u tegeen, waa gabadh laga yaabo waqtigu inuu ciilay.
Nabiga lagu duceeyo.
Marka hablaha carmasha ah qofkaan qiimahooda aqoon. Marka wuxuu la yaabay odaygani guri iyo carmal buu la yaabay, laakiin ma oga inay yihiin kuwa nabigu noo duceeyey uguna wanaagsanaa. I love you hablaheena carmasha ah.
Aad weyn, aad weyn.
Nin nin carmala iigu duceey aniga, nin carmala.
Noolaada intay nolol jirto. Aad iyo aad ku soco.
Deetana waxaa dhacday waxaan ku yidhi horta Maraykan baa ku aqalgelaynaa, hadhow baan xagga u guuraynaayo. Waayahay buu igu yidhi, lacag soo dir aan guri ku kireeyo. Guriguu kiraysan yahay. Lacagtii buu soo diray. Okay, waxaa soo dirtaa lacagtan alaabta ku gogley. Lacagta alaabta ku gogley buu ii soo diray, jeebkaan gashaday ilaa alaabta way ii moorsan tahay, bac baan ku moorsanay. Lacagtii oo dhan markaan ka qaatay waa meherkii baa dhacay, aroos qurux badan baa noo dhacay, gurigii oon boodhkii ka sii jafay oo aan sii hagaajiyo unsugu saa uga buulayuu yimi. Halkii baan ku aqalgalnay, halkii baan tan caruura ugu dhalay. Sidii uunbuu u qurux badan yahay maalintii aan baranayay, isma bedelin. Maraykanka waan ka guurnay, Canadaan deganahay, gurigaygii hantida ahaa baan deganahay, alxamdulilah, geelaygaa geel dhalay, barwaaqaan ku jirnay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, soo qora Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa wareey, maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk mabruuk. Ilaahay ha isku dayo. Nolosha way adag tahay qofku jecel aad jeceshahay inaa heshid. Nolosha way adag tahay qofku fahmaya inaa heshid. Laba qof oo toddoba qof isku dhalay waqti badan bay wada qaateen. Waa dad aad isku fahmay. Sida isku barteenna run ahaantii si cajiibay ahayd. Taasi waxay ka turjumaysaa mararka qaar calafkaagu meel allaaliyo meeshii uu doono inuu kaaga soo baxayo. Marka aadna ha la isku salaamo. Qof haddaad ka heshid, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qofkaagi noqdo. Ha ka xishoon, weliba gaar ahaan habluhu way xishoodaan, mogtaha. Ha xishoonina, la hadla. Raggu kuma daadiyaan hablaha, labada idinkaa nagu daadiya. Oo haddii gabadh maanta aan jeclaado, aan ku dhaha walaalo waa ku jeclaada, walaala waa laba midun inay ku tiri ah saaxiib ban leeyahay, xaas ban leeyahay. Idinkaa naga xun mogtiin xagga. Laakiin ninku isagoo xitaa xaas labuu kaa qaranaya, wuxuu ku leeyahay soo dhawow, eeg niyaddan kuu dhisanaa mogta, at least ugu yaraan ya. Marka saasaa noo ballanaa. Okay, Shakira, Shakira Sharaf, nacniciina chocolatina.
Waxaan weydiiyaa Faadumo, maqaaxidii ma xusteen? Maqaaxidii xus ma u tagteen?
Wallahi sheeko macaan bay ahayd.
Haa. Haa.
Sheeko macaanna way ahayd. Intay dhaaftay YouTube-keena Cabdiqaadir Royal ka daawada. Sheekadaas was very nice. Saakay ku dhamaatayna aniga I like it. Insha Allah Canadana waa meelahan jeclay adduunka inaan ka dego.
Thank you, thank you xabiibaati.
Inaan Canada degana macquul baa.
Shakiiro hurdaay dadku way i barteen Shakiiro hurdaaysa.
Canada Canada geeya.
Xilligayga hurdada waxba kama hadhin.
Canada geeya. Ku soco Faadumay.
Cabdiqaadirow, aan kaa dhex galaya intayna Shakiira bilaabin. Hablo waxaa jira aaminsan nin qurux badan haddii aad shukaansato ood berri ka maalin guursato, waa lagugu qabsanayaa oo naag mataqaana waa shalmid raaco naagahan deynin.
Ayaa ku qabsanaya.
Gabdho badan oo sidaa aaminsan baa jirta. Rag wax la kaxaysta ma aha. Ninku naagta uu doonayo gaar buu u noqdaa. Haddii naagtu u wanaagsanaatana lagama yaabo inuu naag kale uu la guursado ama uu naag kale ka raaco. Marka xabadaana gabdho ku xisaabtama ahaa.
Maasha Allah. Thank you saaxib.
Teeda kale, haddii aad gabadhay guur soo martayna, marka ugu horeysaba, farastiga ugu horeysaba, ha ka cabsan, wax laga xishooda ma aha. Ha mar waad soo guursatay, calafkii baa kaa xumaaday, noloshii baa kaa xumaatay, lagaba yaabo inaad mataqaana ka kale ku degto. U sheeg ninka marka u horreysa aad isbarataan, walaal anigu guurka waan soo maray.
Haye, thank you. Thank you.
Ku soco Shakira.
Insha Allah bo waxaa suubine cajalada iga xir haye.
Shakira ina kaxee.
Waa idin kaxayna laakiin koobka soo tuur.
Diyaar ma tihiin team comment ku dhiiglayaal shaashadana caawa in badan midaan garaacin. Hal mar sheegareeya. Hal mar dhammaantiin dhac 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 ku siiya. Ku soco.
Fiiri, dhakamuusow dhegeyso. Listen to me. Soo tuur boolka. Ma waxay rabaan mid bahal nin Soomaaliya la bahdil dhulka lagu jiiday, mise waxay rabaan mid jacayl ah? Labadaasaan wadaa, mid doorta u socde.
Mid iyo
Mid dhulka lagu jiiday, nin Soomaali balaayo lagu dhigo, raaxada luga taraq dhulka lala dhaciyo, mid jacayla.
Acuudu billah, dadtaas waa doqonimi dagaal baad rabtaa.
Jacayl.
Waxay dooranayaan waa ogtahay adiga be.
Dee adigu soo tuur boolka, maxaa kaa gala adiga?
Hay waay, waa u soo tuura buulka.
Haye, shaashada la dhaca, la dhaca, garaaca shaashada.
Mid waa jacayl. Maxaa tiri? Mid waa jacayl.
Mid waa jacayl,